Dhabto hawalwelin, hawalwelin, wadani hawalwelin, wadaniga dhabto hawalwelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, cidda allaala cidday habeenka u tahay. Waxaan soo qaadan doonaa marxaladda ay marayso dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jasaaha Allahu khayr. Horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, mana ka baqayo, cid aan uga haybaysanayana ma laha. Xaqiiqatan shanta arrimood uu ka tanasulay oo soo sheegay uu baarlamaanka ka hor caddeeyey maanta, hadday baarlamaankii firimbi qaar soo qaateen ay ku qalqalgeliyeen dalka amniga, xasaanadda oo uu leeyahana in laga qaado aan doonayo, maanta gobannimay u baahan tahay. Meeshu ma ahan maqaayad la iska soo galay, waa golihii shacabka, waa sharci dejintii, waa dastuurkii, waa nidaamkii dawliga ahaa. Haddaba la eg, firimbi buu soo qaadanaya, waa shuqul ciyaaro suqnimo, waa waxa dib noo dhiga mar walbaba oo ka fog xagga islaamka iyo xagga dimuqraadiyadda iyo xagga muxuu waaye horumarka iyo xagga barwaaqada. Waa dad ka fog waayo oo doonaya dalkan inay qalqalgeliyaan, ay dhiigga shacabka cabaan. Xaqiiqo wa waxaadna ku ogaa kartiin arrimahan soo sheegi doono. War muxuu Dani ka sheekaynayaa? Muxuu Axmed Madoobe ka sheekaynayaa? Wuxuu ka sheekaynayaa waa hagardaamada ummadda Soomaaliyeed waay. Dadkuna waa inay fahmaan marka ugu horreyso, dadkuna waa inay fahmaan marka ugu horreyso. Wuxuu ku hadlayay markaan dhegaysanay Axmed Madoobe waxaan ku habboonayn nidaamka iyo dawligana aan ku shideen, because markay wada fadhiisteen horeyna waa idinkugu sheegay meesha yaa ku kulmaya baan idhi oo yaa ku sheekaysanaya, niman Mariixaana baa ku hadlaya meesha. Waxay noqotay tii dhab bay noqotay, dhab ha noqotee, laakiin madaxweynuhu raalli kama ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya raalli kama ahayn saddexdaa nin inay shiraan, ay meel gooniya tagaan, ay wax ku heshiiyaan ambay ku heshii waayaan. Wuxuu yidhi nimankan maamul goboleedyada kale naga daaya, annagaa ishaysanee, bal meel la geeya. Waa u suurtageli weysay, way kula soo laabteen. Nimankii aan la filaaqeeyey, nimankii laga tegey baa la filaaqeeyo, wax meel la dhigay. Kadib dambe Axmed Madoobay u taag waayey, Dani warkiisaba daa. Haddaba dadka dalkaani meel xun buu cagaha saaru waaya. Dadku haddaysan fahamsanayn dhibaatadeeday leedahay, dadka inta badan ku burburayana waa annagi, dadka ku baaba'ayana waa annagi. Jubbalandna maahan, Puntlandna maahan. Puntland iyo Jubbaland maanta waa nabad, inkastoy Jubbaland ay ka jiraan waxyaabo yaryar oo la xalli karo oo fudud oo yacni mataqaanaa raggu ay isaga wada fadhiisan karaan, xaqiiqa wa. Laakiin wax yar oo aad u yar oo laciifa in dal dhan iyo dad dhan loo burburiyo anigu ma qabo. Baarlamaanka waxaan ka codsan lahayna afkayga ayaan ka sheegayaa, insha Allahu tacala billahi kariim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan soo noqdo, okay, 4 sano dalkaas soo hogaamishay, berri maaha berri dambo waktigiisi baa ku eg. Dalkana waxaan maqlay magaalada Muqdisho in tignika laga jaray, waxaan maqlay inay bannaanka xeebtooda wareegayaan, waxaan maqlay in amnigii qalqal ku jiro, waxaan maqlay shabaabkii inay qaraxyo soo wadaan. Xog badan baan hayaa, xog badan baan hayaaha, iga dhegaysta. Dadka shacabka Soomaaliyeedow, dadka magaalada Muqdisho deganow, waxaan rabaa inaad digtoonaataan. Wuxuu yidhi daqariyo damaadadii digtoonow la dhihi jiray mihi lagu daboolay daaqalkoona yaaliin, asagana ka daranaa daaqalyaal xafiisyada Soomaaliya dulayhaaya. Dadka aaminka ahow, maalintii digtoonow, habeenkiina diyaar noqo. Hadda dadka aaminka ahow, Maalintii digtoonow, habeenkana diyaar noqo. Aan kugu celiyo, cadow baa jira, laakiin waa cadow Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu diiday shisheeye rag kula mid ahoo walaalahaa wata. Farmaajo wuxuu moosay meel walba oo laga soo geli lahay oo inqalaab ka imaan lahay. Weli waa la taagan yahay, inqalaabkii baa lala raadinayaa. Weli waxaa lala raadinayaa madaxtooyada in la bililiqaysto. Weli waxaa la raadinayaa daarihii ummadda Soomaaliyeed dhisaysay taa sano in la dudunsho. Waxay raadinayaan dowlad burburtay oo ismataliso ah. Waxaana la yaaban beesha caalamka, waxaana la yaaban dirisyaalka, waxaana la yaaban culamaaudiinka meel walbay joogaan. Aqligu iyo garaadku waxuu isugu soo aruuray maanta laba nin baa dalkii burburinaysa. Waa yahay, aan isugu soo laabanno, aan isxasuusinno meesha laga yimid iyo meesha hadda la socdo. Farqi weyn baa u dhaxeeya. Ee Farmaajo ma nin bedeli kara keeneen? Ma keenin. Waxaa laysku haysta waa kursi, waxaa laysku haysta waa xildhibaano, waxaa laysku haysta waa gobollada. Waa ogsoonnahay, waa ka baxannahay, waa ka dharagsannahay. Ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiis baan kugu dhaariyey, qof muwaadina baa tahay. Haddaan dhaho maanta Farmaajo anaa gacanta kaa haysta, meeshaan ii fadhiiso, Axmed Madoobe markuu soo heray gobolkii ha maamulo haddaan idhaaho, Axmed Madoobe waxuu ku dhawaaqay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaad moodaa inuu qabiil u xaglinayo, waa madaxweyne qaran. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo qabiilka uu xaglinaa maxay yihiin? Bal meesha uu fikrad ka raadiyey amba uu inqilaab ka raadiyey amba uu Soomaali ka gidi rabo, madaxweynihii yaa qabyaalad wada ou ka gidi rabyaa. Waa ninka diidayey shalay laba rabee daraada diidayay saddexdayna fadhiisa maynee, niman daaroodaa meeshaa ku shira nalama leh, war nimankan kaloo nala jira oo walaalahayna hanala dhegeystaan hadalkan, waxaan isdhahaynana ha ogaadaan oo hana dhexdhexaadiyaan. Yaa salaam, wallaahi waa madaxweyne xurahoo xalaala, laakiin dadkaan garanaynin oo dadkaan garanaynin oo fahmaynin oo wasaqa oo baktiga umuloqaadka ah oo umulo dilka ah oo naga xoogga ah oo qurunka ah oo mooryaannimadii ku jira baa baahashaan wata. Waxaa wata rag gabdhahaynii halleeyey, wiilashaynii laayay, dhibaateeyey, dalka bililiqa u horseedaya, boobaya hantidii qaranka iyo dhibaatooyin kale oo fara badan oona halkaa ka soo koobi karin. War Farmaajo aniga ilama dhalan, ima dhalin, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oon ku taageeray ficilada uu samaynayo oo aada u wanaagsan. Qofku waa inuu ficil la yimaadaa, ou aragti la yimaadaa, ou ilfog la yimaadaa. Meesha nagala haysto markii la arkay uu soo afjaray, waxaa ka hoos kacay dadkiisii. Warba fiiri, dadkii dad u xigay oo xigmaashow ka dhiganayay baa ku kacay. Horta wasaqnimo intaa la eg weligay ma aanan arag. Waxaan arki jiray Xasan Shiiqoo wax samaynaya oo Abgaalka uu ka dhashay ku kaceen oo Habargidirta ku kaceen oo wax walba ku kaceen baan arkay. Burubiyatii Xasan Sheekh tan waa ka daran taha, waana ka xamaasad badan tahaba haddaa fiiriyo, because Xasan wuxuu u taag waayey inuu xirxiro meelaha laga soo galo siyaasadda. Xasan meel walba waa ka duleeshay, laakiin ninkan beerta la waraabihaayo wuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi haddaad beerta biyaha kusii dayso, uu yidhi, badarkay kaadilaysaa, uu yidhi, biyihii haddii biyaha aad ka moosto, biyaha intaad ku daysato, badarku wuu baxayaa, si fiican buu baxayaa. Nacam, waa la dhacay arrintaa, fikraddaasna waa la qaatay madaxweynaha. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliyey nin bedeli kara amba xataa dakri kara oo agtiisa kusoo dhici kara maanta ii keena igagada, laakiin dalkan dumiha, waddankaa qarbudgeliha, 91-diyaa loo naqaha.
Tignika cusubaan jaraha baahashaasi aniga waa ee mari la'dahay, heerkay maraysaa loo qaado. Nimankan Deni iyo Axmed Madoobe haddaan ka sheekaysanno, waxay ku damba jiifaan mucaaradka. Taleefonkaa loogu jiraa habeen iyo maalin, ma hurdaan mana hergalaan. Sidee ummadda Soomaaliyeed loo luqaafay karaa bisaana laga shaqayhaa? Saa ummaddan Soomaaliyeed loo luqaafay karaa oo loo lug xiri karaa oo doorasho u dhici la'dahay oo dalkan qalalaas loo geli karaa oo Farmaajo sowna ku soo noqon, see looga shaqeeya ay taagan tahay. 90% inuu soo noqoyaa la ogaado. 100%, 100% badhahay, 98% inuu soo naqaayo, laba boynta idoo ka dhamantaan ogahay. Xaqiiqo wa, xaqiiqo waay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, ninka maxaa lagu doortaa? Ninka waxaa lagu doortaa shaqadiisa, habka uu maamulayo, qaabka wax u wajahayo, dadka uu caburinayo waxay yihiin. Dadka uu caburinayo waa dadka dadka dumi lahaa. Bal u fiirsada, dadka uu caburinayo, amba uu diyaarad ka reebayo, amba uu luqtulxaajaynayo, amba uu meel ka qabanayo ood arkaysaan, waa dal shisheeyay u socdaan. Waxay ka soo duubayaan oo ka soo hagayaan oo looga soo arrimayaa war gurigiina guba. Isaguna wuxuu leeyahay Farmaajo, war gurigiina ha gubine, doqon yahay, soo tartama. Arbal fiirsha, doorashada u dareeraynaahe, soo tartama. Ma ayaguna waxay leeyihiin ma dhici karto. Shalay waxay lahaayeen, shalay waxay ahayd doorasho cod cod iyo qofa ma dhacayso, ayagaa ka soo horjeedeen mucaaradka. Yaa haddii kulma ima sheegtinoo nimankaan Puntland iyo Jubbaland waayeen. Markay soo harareeqdeen, ay guri galeen, ay wax ku soo heshiiyeenna, hadday diidayaan. Waayahay, dalka meeshay u wadaan idinkana waa fahmi kartiin, aniguna waa fahmi karaa. Marka aqliga iyo garashadaana saaxiibka u naha. Waxaan ka rabaa oon aad iyo aad aan ugu celcelinayaa golaha shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada udgoonoo carfaya, xildhibaanada heerkaana soo gaarsiiyey, xildhibaanada ka shaqeeyey garashada iyo aqoonta, xildhibaanada ka shaqeeyey soomaalinimada, kuway tahay kitaabka xalaala ku dhaartay. Waxaan rabaa dalkaa inay badbaadiyaan, dalkan laba nin iyo saddex nin inay dumin, inay dar alla ugu adeegaan ummadooda. Intaas baan ka codsanaya. Waxaa ii labaysa, waxaa doorasho laga qaban waaye waa mucaaradka, waxaa doorasho laga qaban waaye waa Dani iyo Axmed Madoobe. Ilaahay baan ka baqaynaa, qof bini aadama ka baqi mayno. Dhinacayga aboor ka salaaxi maayaan kuwa mucaaradka oo aniga xiga. Xaqiiqan u hadlaya, seriousan u hadlaya. Wada tashi, wada hadal, telefoon wuu daalay madaxweynihii, wuu noogay. Waxaa ka tan weynaaday in Kenya ay mataqaanaa teleefon soo dirayso, Axmed Madoobe ku leedahay diid, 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 wax walboo la keen. War dib u heshiisiin aan samayna wuri madaxweynaha, maadaama hadda ciidankii xagga iga jaro yaa iyo ciidankaagii ay dagaalameen, dib u heshiisiin aan dhigno meeshana, magaala doorashadan aan meel ka dhigno buu leeyahay. Asaguna wuxuu leeyahay maya, maya, maya uu leeyahay. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa Kenya inay soo gasho waddankii, inay burburiyaan. Muxuu ahay, isgaarsiintii waad la socotaan, wax walbay sameyn waad la socotaa, xoolaalaydii iyo dadkii laqa qabtay oo nolosha lagu qabtay waad ogtihiin, meydadkoodi waad aragteen oo mataqaana muxuu ahay, weli ma uusan ka hadlin oo ma uusan dhihin war Kenyay dad baad iga laysay. Axmed Madoobe ma uusan oran. Runtaan isu sheegno, dadka la laayahaya waa dad Soomaali, waa dad Soomaaliyeed, waa dad xalaala, waa dad dayiba, waa dad yacni mataqaanaa gadeey Galbaharay ku nool, waa dad Soomaaliyeed oo xalaala. Waa firi, xaaraan ma aha. Maxaa loo dilayaa? Muxuu ninkaanu Kenya oo ugu wala hadli laayahay oo u dhihi laayahay war dadkeena ha dilina, anaa ka taliya meesha? Muxuu u dhihi waayay hadduu dar ala qabo? Farmaajo waa talusula. Markaas waxa uu aragay inaan gadeey Galbaharayba ninkaanu ka talin, ay ka talisa Kenya. Xaqiiqa wa, xaqiiqa wa. Dadkuna inay fahmaan waa wax meesha ku jira.
Aniga Gareegal Baari baan ku dhashay, maya, Soomaaliyaan ah. Xaq baa iga saaran inaan ka hadlo, waajib qaran baan ka wataa inaan ka hadlo. Gareegal Baari waxaa ka dhacaya, gabarta ku nool, wiilka ku nool inay dhintaanna raalli ka noqon maayo. Dimuquraadiyadaana ku jirta. Haddaba fiirsh, qoftu waa inay garataa dadnimadeeda iyo dalkay ka taliso. Haddaynan intaa garanin ee shisheeyaha keliya taqaano iyo lacagta laga soo qaato, dalkaagina dubi la leeyahay waa saqajaannimo, waa midda ugu xum, waa midda duumaysan, waa midda nala degtay. 30 sano ayayna haysatay arrintaas. Maanta dib ugu naqanaa 500 oo qofood baa idaawanayse, ma dib baan ugu naqanaa? Ilaahay baan idinku dhaariye, naag gabadhii asayda lahayd oo la xoogayay oo ninkeedii la dilay, ma waxaan ku noqonnaa hooyadii dhimatay ee wiilka naaska ka dhugaya amba gabadhii? Ma waxaan ku laabannaa culummadii la hasuuqay? Ma waxaan ku laabannaa, yacni mataqaanaa, ciyaalkii iskoolka oo bambooyin lagu qarxiyey? Ma waxaan ku laabannaa gabadhii la xoogay ee dabaqii laga soo tuuray? Ma waxaan ku laabannaa inaan annaga gacnahayna isku gowracno? Ma waxaan ku laabannaa inaan dhibaato geysanno meel walba ay ka qayliso adduunyadu? Ma waxaan ku laabannaa? Maxay intaasoo dhan u dhacaysaa? Dad muslima baan nahay, dad xalaala baan nahay, dad yacni mataqaanaa isyaqaana baan nahay. Maxay intaasoo dhan u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa kafartu bilaahi kafaara guddi yir waay. Waa nin dhiigicab ah, waa nin murtad ah, waa nin meel walba ka jira, waa nin meel walba waxaynaya oo dhibaataynaya. Maanta magaalada Muqdisho halis bay ku jirtaa. Ilaaha baan idinku dhaariye, madaxweynihii muddana kuma darsan karo. Okay, doorashadii ma qaban kartid. War xaggo waana anigu? War meesha u aadaya ii sheega. War dadkan waxay rabaan weydiiya. War su'aal ayaa yaqaana. War isweydiiya naftiiniya, maxay ka cabanayaan? Yaa garanaya? War yaa garanaya? War yaa garanaya? Ilaahay baan idinku dhaariye, yaa garanaya nimankan waxay ka cabanayaan ee maanta laga gacan hayo maxay tahay? Masiirkii ummadda Soomaaliyeedsa inaan gacantayna ku burburino maxaa sababaya? Miyowna shacabku arkayni? Miyay xildhibaanadu arkayni? Bal fiiri, ninba xildhibaan xasaanad buu wataa, firin buu madaxweynihii baa qudbaynaya, firimbi buu ku bilaabay. Ilaah baan kuu dhaariyey, maanta haddii la weydiiyo, war maxaad firimbigaan u yeerisay? Wallaahi bilah tala inuusan aqoon, ma yaqaano. Firimbiga wuxuu u yeeriyey ma yaqaanee. Waa madax madax dhalay, waa nimaan nasab ahayn, waa nimaan Soomaalinimada ku weynayn. Xasaanada saarada qabiil bay u saaran tahay, qaran uma saaro. Xaqiiqa wa dulliga iyo dulmiga waa qabiilka. Ninkaas bay soo doorteen, ninkaas bay baarlamaanka isoo fadhiisiyeen, ninkaas baa wax la qaybsan lay leeyahay. Maanta sidee wax ula qaybsanaya marka? Ilahay baan ku dhaariyey, anigu qarankii baan wadaa, asaguna qabyaaladii baan wadaa, ma iskeenayn yaa rasuulullah abadan. Waxa Farmaajo hortaagan waa qabiilka. Wuxuu Farmaajo ka xaari waaye, ka kaani waaye waa qabiilka. Wuxuu Farmaajo ka dhaqaajin waaye ummadda Soomaaliyeed waa waxaan waa ka fadhiisan waaye, waa ka hoyan waaye, waa ka hergelin waaye Farmaajo oo Ilaahay igu og. Wuu yaabay. War beriga khudbadiisa dib u dhagaysta, waa soo shargaleeyo, halkaabay ku jirtaa. War bal fiirshi, war aqalkii sare oo ummaddii matalayay gobollada baa aqalkii hoose la fadhiisan waaye, tuhul laga qaba keliya. Ayagii baa kala shakisan, balaayaa u kala sheekaysa, yaa waxbaa ka dhex hadlaya. I don't know, waa garan waaye. Aqalka sare waxaan rabaa inaan usoo laabto. Aqalka sarow, ma fidna wadaa tahay mase daldajiyaa tahay? Anigu waaba yaabee. Aqalka sarow, yaana kugu tarax tigini, ma fidna wadaa tahay mase wax dejiyaa tahay? Maxaa wuxuu yiri? Maxaa wuxuu yiri? Nin baa gabyay hadda ka hor, wuxuu yiri: "Wixii geed gaara ku geeye, war gunta kaa reeba ma gaabno. Wixii geed gaara ku geeye, gunta kaa reeba ma gaabno. Wixii geed gaara ku geeye, gunta kaa reeba ma gaab." Wixii geed gaara geeyey ee labadi aqal isaga imaan waayen, anigu waa garan waay, aniga waa garan waay. Tusaalo, raggu wax waa isku qabtaa, laakiin qaranka ma aha. Raggu wax waa isku qabtaa, midnimada ma aha.
Raggu wax waa isku qabtaa, laakiin in kursi iyo lacag la isku qabsado, intaasoo ummadana idin fiirsanayso, dagaal sokeena lagu dhawaaqo, diiratana ay soo gasho waddankii, ee lamayeeriga la xadayo, ee marasti la burburinayo, ee dhibaato loo horseedayo, anigu ma qabo. Laakiin haddaad idinku qabtiin, qalbigiinna Ilaahay qulubtiinna ha geliyo ummadnimo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo meesha yaalla, Axmed Madoobe inta uu soo bandhigay habeenkii waa looga tanasulay. Waxaa la yidhi dib heshiisiin baa la samaynayaa, waxaa laysu keenayaa ummaddan, guddi baa loo saarayaa. Waa diideen, waa diidiyey Axmed Madoobe. Okay, waxaa la yidhi doorashadu waxaa laga dhigayaa xildhibaano laysu keenay, meel walbana laga keenay oo loo wada dhan yahay. Waa diidiya, anaa xakumaya buu leeyahay. Haddaba fiiri, waxaan xasuustaa nimankaa Rati la leeyahay, nimankaa Rati la leeyahay oo cabanaya, waa Daarood oo cabanaya oo ka cabanaya Axmed Madoobe. Ayagoo ka cabanaya ayaa waxay yidhaheen warbaahinay waayeen, warbaahinay ka hadlaanay ka quusteenaanku nimanka Rati oo nin walba leh 25 bay gaarayeen oo odayaala, ayagoo ka hadlaya qadiyadda ay ka qabaan Jubbaland iyo dhibaatada ku haysata, ayagoo ka hadlaya bay waxaa la yidhi maxaa ka hadlaysiin? Jubbaland baa ka hadlaya. Way cabsadeen, weriye ka duuba waa laga waayay. Axmedoobe sida looga baqaya kaliya xaqiiqa wa. Markaasay taleefanyada isaga soo duubaanay social media soo dhigaan, waad arki doontaan. Marka nin nuucaasa oo nin Soomaaliya ka baqaya oo wax la qaybsan karin oo dhibaataynaya, maanta haddii lagu sii daayo maxaa dhacaya? Bilaa caleyk, maxaa dhacay? Mis weydiisay? War Soomaalinimada nuucaan maaha, garashada iyo saaxiibnimaduna ma aha nuucaan. Dalkaanu dadka waa ka wada dhexeeya. Horeyna waa u sheegay madaxweynaha, wuxuu yidhi aniga malihi, baarlamaankana mala, ummadda Soomaaliyeed baa le dalkan. Waa sax, laakiin ummadda Soomaaliyeed qowlaysata hadday ka sokayso, aysan calafkeedii iyo dooqeedii aan ciyaari karin doorka, sow dhibaato ma ahan oo xanuun ma ahan? Sow ma ahan waxa looga hor yimid qof iyo cod inay gaadhaan guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeed? Sow ma ahan qowlaysatadu inay ayagu isku koobeen inay dalkaani ay wada karaan, ayagu ay garabka ku qaadan karaan? Dadku waa inay fahmaan boyntiga oo ka hadlay madaxweynuhu iyo waxa iiga soo baxay. Dadku waa inuu garaadka oo u saaxiibka yahay ay iska arkaan waxa dhacaya iyo wixii dhici doona. Shalay maxaan idin idhi? Shalay waxaan idin dhahay shirka ay qabatay, muxuu ahay, isheeg, Dhuusamareeb, Samareeb 4 lagu qabtay, wax ka soo baxaaya oo cadoo madow ma lahan idin dhahay. Xaqiiqa wa Cabdullaahi Wadani waxau sheego qaado amba ha qaadan, aday kuu tala ay dhoonkeen. Laakiin aniga dad baa meesha ii jooga, dad baa isoo geliya, halka laysku hayo, waxa laysku mari laayahay, waxaasoo dhan waa cunsanay iyo qaabka loo shiray, iyo qaabka loo shiray, iyo qaabka loo shiray, qaabka loo shiray laba iyo saddex inay ahaayeen, taas laba Cali isma weydiinayso. Laakiin Soomaali waxayna u dhammayn oo meel gooniya lala galo, waxba kama soo baxaan. War fiiri, mathalan, raalliha iga ahaana dumarka Soomaaliyeed, gabadha marka la doonanayo, aabbaheer iyo hooyadeer baa loo tagaa. Waxaa la maraa nidaamkii iyo dowligii iyo sharcigii u yiilay dumarka Soomaaliyeed, lagu qaymeeyaa, lagu sharfaa. Balse ka waran haddaan ku idhaahdo gabadhaadii waa wadanaya, waa qurbasiraysanaya, maca salaama, nagu kala wada adeer, habarna maaqan, odana maaqan, iyada kaliya baan garanayaa, oo halkaa kala baxo, maxay noqonaysaa? Ilaah baan kugu dhaariye, Xamar maanta, magaala maanta Soomaaliya waxay u socotaa gabar qudbasireeda, gabar ragxaday oo qaatay weey, rag ka dhigayna u baahantaa maanta.
Xaqiiqa waa gabadhaadii soo korinaysay, soo kabinaysay, heerkaa soo gaarsiisay oo lagaa qaatay oo ninkaala carara weey. Dadkuna murtida waa u siman yahay. Waxaan idin waa idiin sheego, horeyna waa idinkugu sheegay. War Dhuusamareeb waxba ka soo badhaasan caddaamayan ayaa hurdo iyo dhafar idin dili baan idhahaa. Waxaan kaloo ku celiyey daqar iyo damaadadii digtoonow la dhihi jiray mihii lagu daboolay daaqal koora yaaliin, asagana ka daranaa daaqalyaal xafiisina Soomaaliya dulleyhaaye. Dadka aaminka ahow, maalintii digtoonow, habeenkiina diyaarno. Dadka aaminka ahow, maalintii digtoonow, habeenkiina diyaar noqo. Hadda tignikaa la jaray, baabuuraa laysku xidhay, laba qabiilaa laysku dhifo rabaa. Ma la socotaan? Lama socotaan. Sow Farmaajo daaqadda uga baxo ouna dib dambe ugu soo laaban, Xamaraa dagaal laga asaasaya. Dhagaha isiiya dhagaha. 200 mataqaanaa 40 keliya shalaa la jaray tignikaa. Waxaana lagu jaray meesha miiga oo u dhexaysa haddii a kulmaya Caliyaala Cirfi inta isaga dhexaysa, dhinacaasaa lagu jaraya. Waa 40 tignika. Xataa weliba bahasha lagu jarayay oo motoorkaa iyo la waaya, xataa misaar heer waxay gaartay misaar in lagu furo tirarki oo baabuurta. Waxaa soo socda ma ogidiin, waxaa soo muuqda ma ujeediin. Waa iska socotaan, waa iska shabkaxsanaysaan. Dadka Soomaaliyeed waa laxya dhukan abaar, lax dhukan colya abaarmoog. Laakiin ciidanka hortagaan leenaha, ciidan dhisan baan leenaha, ciidan qaran baan leenahay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, dalka badbaadiya. Dalka dab baa lagu shiday, dab baa ku shidan, rag baa ku shiday. Badbaadiya baan idin leeyahay. Ummaddaasna idinkay martay idinta. Dadku inay fahmaan waa muhiim. Waxaa dhici doona Ilaah baa og, laakiin hadda waxaa soo socdaan u jeednaa duleedka magaalada Muqdisho meeqa tignikaahaa taagan. 8-da February waxaa dhacaya miis weydiisay. Madaxweynaha ma kordhisan kariyo, wax ma samaysan kariyo, doorasho ma qaban kariyo, waa cuyuban. Wuxuu ku dhex jiraa marka haanta dhexdeeda oo maandeeq ay reedda ka fadhido. Mana la lisi karo, ma la dhisi karo, ma la lisi karo, mana la cabi karo. Wax intaa ka weyn anigu waa waayey. Waa wax la yaab leh oo maskaxdayda diiday, oo la dhaqaajin maayo, oo doorasha dhici mayso, oo muddo kordhin ma leh, oo Sheekh Shariifba muddo kordhin loogu siiyey, oo Farmaajo ma ey baa dhalay. Maxaa qaldan? Oo Xasan Sheekh 6 bilood loogu darayay, oo maxaa qaldan? Ma ka xun yahay ninkaanu? Macandhow qabaa? Hayaay, maxaa sow madaxweynihii dalka maaha? Sow hortacad ma aadan doorana? Maxaa qaldan? War dadka yaa la dulmin, dalkana yaa la duminin. War dalka yaa la dulminin, dadka yaa la dulminin, dalkana yaa la duminin, diintana yaa lagu dheelin. Haddaad dad islaama tihiin oodaa shahaadataan ood waxgarad tihiin, niman yahow, dalkan waa naga dhexeeyaa, mucaarad iyo muxaafadna ma laha. Dalka hadduu naga dumana, annagaa dabandaabyo noo dambaysaa iyo meel xun iyo meelaana ka soo noqon karin. Waxaa nala yaaban dadaan islaam ahayn oon maanta islaamnimo ila sheegani oo kirishtama baa ila yaaban anoo islaam. Adduunyo intaa ka xun maxay ahayd? Ma ii sheegi kartaa? Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, kitaabkaan kugu dhaariyey, bal aqoon cilmina waa leedahay, warmaadina waa leedahay, maxaa kaa qaldan? Ninka Soomaaliya inuu duusho rabow, ninka qoroga dab kale watow, ninka Xamar inuu qarax ka sameeyo rabow, miyaanan Ilaahay ka baqayn? Miyaanan rasuulkiis ka baqayn? Dadkan waa daalan yahay, War marastaan waa baaba'san tahay, u gargaariday u baahan tahay, in hore loo dhaqaajiyay u baahan tahay, calanka Soomaaliyeed oo la taagay u baahan tahay, dowlad caadilahay u baahan tahay. Intaas miyaadna garan? Intaa garta haddaad garato, dagaalba kuma baaqdeen, mana dhacdeen. Dadku waxaa la yidhi kordad waa wada aqli ama waa wada indho. Haddaadna dowladnimo rabina, maxaad rabtaa? Haddaad dimuquraadiyad rabina, maxaad rabtaan? Oo dimuquraadiyaddii haddaad leedihiin waa keligii talii, waa keligii talii, keligiiyow cunaa, keligiiyow yeela, oo adigu maxaad ahayd? Adigu sow dowlad dalkaa kama soo noqon, sow sooma maamulin, sow wasiir maahid, sow xildhibaan maahid? Iimaanka Allaha ku geliyey, maxaa kaa qaldan? Macnaha waxa kaa dhex hadlaya waa dal shisheeye. Dal shisheeyena Farmaajo waa diiday. Waxaa duushana waa dalka shisheeye, waxa dabadaabyada waa dalka shisheeye, waxaan tuugsanana waa dalka shisheeye. Dhibaatadana haysataa taasaba. Bal fiiri, haddii maamulkaaga lahaayo, haddaad doorasho qabsaysa, haddaad beesha caalamka lacag ka rabto, haddaad adiga leedahay beesha caalamkii haddana mataqaanaa ma shogtiro, maxaa siyaabo kale aad u dacwooto ood u tagtoo tidhaahdo Farmaajo waa xun yahay, Farmaajo waa xun yahay, Farmaajo oo Farmaajo adaa shala doortay, muxuu ku xun yahay? Waxaabal sheeg haddii lagu yidhahna aad leedahay, maxaad sheegay marka? Waaye doorashaan loo dhammayn waaye iyo looma dhamma iyo fadhiga lagama soo qaybgelin iyo mataqaana dad baa maqan iyo oda hebel baa mahan ka baxay iyo dameeraa cusba la gadootay iyo wax baas baad wadiin, Jaamac shiraa jaadka ku go'ay iyo marqaankibaa jaban iyo waxaas baad wadaan. Waa ognaha annaga waxaad wadaan, waa ka dharagsana, waa faataadhug iyo faqfaq Ilaahay ogyahay. Dadku marka ma fahansana. Shacabka Soomaaliyeedaan la hadlayo aniga, waxa iigu dhiman wax kale iima dhinma. Xildhibaanada sharafta leh ee dowladda la shaqeeya oo si quman oo wanaagsan oo sharaf leh uula shaqeeya waa salaamayaa 110-ka iyo 40 qodobka waa qodobkaas. Wasiirada shaqeeya waa salaamayaa, dowladda, hay-adaha dowladda waa salaamayaa, dhammaan inta indheer garadka ah ee dalka iyo dadka hoggaankooda haysa kana fikiraysa dimuquraadiyadnimo, wanaag iyo calankii Soomaaliyeed oo dib loo yagleelo, dadkaasoo dhan waa soo dhaweynaya. Qaymo iyo sharaf iyo karaamad bay iga mudan yihiin. Laakiin aan isu soo noqon, war dad waaweyn baa nahay, 100% waxaa nahay dad islaama, haddana dad iscuno oo dadka u hoos ahana, Afrikaanta u hoosa. Maxaa sababaya? Laaluushka iyo qurunka iyo baktigaa sababaya. Runtaa idin sheego, dad waaweyn baanu nahay, dad waxgarada baanu nahay, dad qalinka wax ku barta baanu nahay. Laakiin ogow, ninka maanta firimbaga qaatay ee jaamacad sare ka soo baxay ee shahaado wata ee firimbiga yeelinaya waxaa ka qaymo roon kana fadli badan ninka baadiyo degan oo geeliisa lista oo dastuurka iyo nidaamka yaqaan. Nimaa wax baran oo jaahil ah, laakiin xumaanta ee samaanta Ilaahay faray baa ka qaymo badan ninka wax jaamicigaa oo wax bartay maanta firimbiga yeerinaya oo xildhibaan loo soo doortay. Xaqiiqa wa waxaad arkaysaa nin cilmi leh, laakiin nimaan cilmi lahayn asii bawsaday, nimuu ka qaymo badan yahaa jira, ka waxgarasan yahay oo garta yaqaana, tiisana qaata. Laakiin Axmed Madoobe hadda waa kan gartaada qaado, gartaydana siyow leeyahay. Madaxweynihii qarankaaba tugtamayaba, la'annahu wuxuu u tugtamayaa dalkaa hore ha u socdo uu isleeyahay, hawaa haysa. Waxaase maqla jira looda markay geedka ku hergelayso, neefka garoomo geese ma laha ee neefka geesaha leh baa hertiya, dabadeedna wuxuu ka saaraa geedka hergasha ah. Markuu geedka ka saaro, asagu ma calabsadee, wuu ka daba hangashaa. Waxaan ula jeedaa hadda Farmaajo hala raacday aad leedihiin, dalka hala duushaad leedihiin, Idinka ka dambay maysaano wallaahi. Farmaajo hadduu baxo kama dambaynaysaan, xaaraantinaba xaran bay ka tahay. 91-dii aana loo dhaqday markaas, mana ka dambaynaysaan. Xaqiiqa waay, qabiil qabiil baa laysu cunayaa, mana dowladayn kartaan, ma dhaqaaji kartaan, waxaad qaban kartaan ma laha, because 30 sano inta kadib 4 sano, okay, 30 sano 4 sano ka jar, 26 sano, 26 sano annaga kaligaynaa wax qabsan weyn. Aan runta isu sheegna marka, is cunaynay. Xawaadle meelow ku duulayaa, hadduu duulaan ka haya Xawaadle, Xawaadle ku duulaya iyo shiiqaal isbaaro dhigays ee Xawaadle ka celcelaayo waa adduunyo duub, adduunyo duub waa baashu baasha. Runta aan muga, runta aan u dhawaana marka. Okay, walaaqda inta iga dhig. Okay, runta aan u dhawaana marka. Marka hadduu shiiqaal isbaaro dhigatay oo uu Abgaal 28 isbaaro dhigtay oo Habar Gidir ay 30 dhigato, iyada wayga orod badantee, 30 ay dhigahe, 25 meeshaan aniga ka dhigno, iyada hawadeeda Habar Gidir 30 ay dhigaysaa, 30 waa xaqiiqo. Kaana ciidan badan, kaana af badan. Waxay sameeyaheen marka wixii oo dhan isku soo wadato, isku soo wadato. Xaqiiqan ka hadlaya. Okay, qarannimadaan tuurnay, meelaan isaga ridnay, maxay tegaysaa? Intaa lay wadaa, waxaa lay wadaa isbaaradii, waxaa lay wadaa dagaalkii qabiilka, waxaa lay wadaa dabadaabyadii, waxaa lay wadaa gabdhihii in la xoogo, ilmihii in layska dilo. Dhibaatadaasaa loo socdaa. Meesha loo socdo waa meeshaas. Ma ahan ogow ninka muddacaya ku muddacaya mucaarad baan aha anugu dalkan hormariha, walax ka jira oo cadoo madow ma laha, midna iga qaabsada. Hadday ra'li haayaan, ay ra'li ummaddaanu ay ku samatabaxaysa keenaan, dhegtaa lay fureeyo. Xaqiiqo wa bal idiin sheegi maayo. Nin walba wuxuu fiirsanayaa dantiisa, nin walba wuxuu fiirsanayaa imise milyan baa ku soo gashay. Nin walba shacabkaas looma jeedo, shacabkaas dhibaatada ku dhacayso oo saqmigu ku degayo oo baahidu dilayso oo diifta ku taallo ma dayayaan, ee waxay dayayaan dantooda gaarka ah iyo imise baqaar baad leedahay, imise lacaga baa kuu soo xerootay maanta bay ku xisaabtamayaan. Mana oga dadkan shacabka Soomaaliyeed ma oga. Shacabka Soomaaliyeed wuu daalan yahay, horseed buu rabaa, magac buu rabaa, muqaab buu rabaa, calankii Soomaaliyeed bay ku ooyaan bay doonayaan. Maantana waxaa u diidan danayste iyo dabadhirif. Xaqiiqo wa waa yahay. Isku soo wada duub, war 500 oo qofood baa tihiin, aqligaan u saaxiibka nahay, qarannimadaa saaxiibka u nahay. Waxaan doonaynaa dhiig la'aan iyo dhimir la'aan inaan annaga calankayna oo dhiigba ku daadin inaan loogna baan doonaynaa. Hasha Maandeeq aheyd inaan isla dhuuqna baan rabnaa, oo see ku dhuuqayna haddiiba meesha ay yaalliin niman duminaya? Maandeeq way guraysaa, Maandeeq way baxaysaa, soo noqon mayso. Gaaladii wax ku sii jirtay, ku wax ku tiri jirtana way kaa tegi. Bahara baa tihiin, wax dhintay baa tihiin, wax xooga baa tihiin, wax baaba'ay baa tihiin, dad iscunaya baa tihiin, yee hayin baa tihiin, hayin baa tihiin. Xaqiiqo nin dalkiisii gubaya oo diintiisii holminaya, cidda la dugaal tegaysa yay tahay oo u imaanaysa? Yaa la shaqaysan kara? Yaa wax la qabsan kara? Ilaah baan ku dhaariyey, cidna cid wax la qabsan karta ma laha. Waayo cadowgu waa Soomaali, Soomaaliguna waa cadow. Okay, maxaa keenaya? Waxaa keenaya laaluushka faraha badan leh oo la qaata baa keenaysa, lacagtaan fooqu aqliga ahayn oo la sita baa keenaysa. Dhibaatada halka ay ka jirta waa halka. Dadku inay fahmaan wa, dadku inay fahmaan wa xaqiiqo wa. Qofku aqli buu leeyahay, garaadnimo buu leeyahay, waa waxaas inay arkaan wey.
Marka aad baa idin salaamayaa mar kale mar xigto. Waa aniga oo Cabdullah Wadani. Nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaata, tii israacda Allah ka dhigo. Waxyaabaha hadda soo socdana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ayaga Allah ku celiyo. Nimanka dagaal doonaya ee maanta Muqdisho inuu qarax ka dhaco amba u dhibaateeyo dadkaa qaxyo raba, Alla macbuudka baan u baryaye, Ilaahay xabaddow soo ridaayo asaga ha ku celiyo oo mucjiso Allah uga dhigo. Waayo dalkan wuu daalan yahay, war dadkaan way daalan yihiin, war ummaddan inay noolaato bay rabaan, inay dhaqaaqda bay rabtaa, inay socoto bay rabtaa. War ka daaya bahasha. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo Cabdullahi Wadani. Nabadgelyo, amaana Allah, amaano Qur-aan. Mar kale mar xigta insha Allah caawa 2 saac ayaan soo geli rabaa amba 8da fiidnimo oo habeennimo haddii la yidhahdo, anigoo ah barnaamijka aan ka hadlayana uusu yahay barnaamij meel walba daaran insha Allahu tacaala bidnillahi kariim. Nabadgelyo.